Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, waa warbixinteenna afraad qaybta Suldaanka TV. Warbixinno muhiim ayaan qaybtan kugula wadaagaya. Waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dacwo ayuu ku oogay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Rooble habeena ka hor xafladdii markuu ka hadlaya sir ayuu kashafay ku saabsaneed in madaxweynuhu yidhi: "Weli aqligaygu waa buuxaa oo usha waan haysanaya." Arrintaas waxay noqotay utun ku taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Beesha uu ka soo jeedo Rooble ayuu ku dacweeyey, sida warbixinta aan ku helnay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Jabuuti waxay wadaa qorsho xooggan, dhaqdhaqaaqyo. Waa kuwa musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo inuu taageero ee aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkii Xamse Barre maxaa ka soo baxay? Xogaheennii hore xogo ku soo kordhay ayaan eegi doonaa. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya waxay ku dhowdaha kaliya in xabadda qoriga ku jirta laysku rido kaliya. Dowladda Eritrea waxay ka jawaabtay fariintii hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Caisha Maxamed Muuse, waxaana ay sheegtay in Etoobiya ay rabto ciidan inay kula wareegto badda Eritrea. Warbixin ka soo baxday ayaan eegi doon. Sidoo kale ololaha Tigreeg ee raadinta madax bannaanida dalal kala duwan ayay gaartay. Ururka dhaqdhaqaaqa Eritrea ee loo soo gaabiyey FID waxay ku dhawaaqeen in fariintooda dunida ay gaarsiiyeen. Ma waxay doonayaan inay ka go'aan Etoobiya? Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Akhyaaray, kulan wanaagsan. Waa 3da bisha Juun 2025. Muuqaalkaana waa warbixinteena afraad ee Suldaanka TV. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la ii sheegay, wuxuu dacwo ku oogay oo uu ka dacwooday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Rooble habeena ka hor markii uu ka hadlayay xafladdii lagu qabtay hoteelka Jasiira ee shirkii lagu soo xiray mucaaradka, laba sir oo waaweyn ayaa ku jirtay khudbadiisa oo nin diblomaasi inuu ku hadlo aba nin mas-uul inuu ku hadlo ay aad u adag tahay. Sabab siyaasiyiinta Soomaalidu, nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo nin la yidhahdo Salaad Cali Jeelle ayaa ah dadka lagu yaqiinay af adeega aba hadallada yacni runta ah. Rooble isagu waa musharax horena sidaanoo kale ayaa lagu yaqiinay. Mar hadda kahor uu ka hadlay xaflad lagu taageeray Allah u naxariistay Ikraan Tahliil iyo Xildhibaan Aamino, waxuu sheegay inuu codad telefonkiisa ku jiraan hanjabaada oo madax dalka usoo duubtay, in jidka loo istaagay oo la yiri ma kulankaasi ma aadi kartid. Yacni dhaqankaas dhaqan mas-uul ma ahayn, nin ra-iisul wasaare dalka ka ah oo weliba doorashadii lagu wareejiyey ma ahayn. Ku darso arrinta uu kulankii hoteelka Jasiire ka sheegay waa laga qurux badnaa. Sababtay tahay, qofka sir kuu sheegay ee sirtiisa aa xafidi weyday, berri yaa ku aaminaya? Waa su-aashu. Yaa sir kuu sheeganaya? May. Tusaale, Xasan Sheekh hadda waxaa la ii sheegay inuu la kulmay odayaal ka soo jeeda beesha Sacad maalintii habeenkii hadalkaasuu yidhi maalinteedii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni caro in arrintaasi dhalisay ayay muujinaysaa. Wuxuu u sheegay Rooble: "Shalay anaa u hiiliyay isagoo Farmaajo ku tumanaya oo idhi go'aan hebel iyo go'aan hebel iyo go'aan hebel qaado. Waa qaata go'aankii, geesinimuu muujiyey, anigaa taageernay. In maanta innaga uu nagu soo jeesto ma garbaa?" Ma waxaa jirta marka mardaan si kale u dhigno ballan Rooble iyo Xasan wada galeen oo looga baxa Rooble? Rooble inuu musharax dhiso, yacni isagoo ra-iisul wasaare ah, oo ninkii isaga magacaabay uu ka hiliyo oo nin kale uu yacni dhiso, muxuu ku beddesho? Waa su-aashu. Ma xil kale uu ku beddesho lala rabay?
Ma dhaqaalo ku bedesho la siiyey? Su-aashaasi waa taaganta, ilaan xisbiga kuma jirin. Abaal nin gala ayaa badan, laakiin nin gudaa yar, Soomaalidu saasay tidhaahdaa. Rooble haddii Farmaajo uusan noo keeni lahayn, cid aqoonsataa ma jirteen. Micnaha Soomaaliya shacabkaanuu ka mid ahaa lahaa Soomaaliyeed maanta, laakiin waa nin sharfan, waa ra-iisul wasaare hore, waa nin maamuus leh oo mansab leh. Musharax uu noqon karaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh, dastuurkuna u siinayo, muwaadinimaduna u siinayso. Laakiin waxaa jira xeer raganimadana wax u dhimaya, siyaasaddaadana wax u dhimaya, aragtida ku olooleysa wax u dhimaya. Rooble hadda maanta cid aaminaysa ma jirto, sababtay tahay ninkii magacaabay nin dhabarka ka toogtay, nin kale caanu u lisi maayo. Inaga markaan saas le macnaydu ma ahan inaan ka soo horjeeda isaga, laakiin siyaasaddaa noocaas, siyaasaddu waa noocaas. Xasan Sheekh qudhiisa waa abaallaawe haddaan si kale u dhigo, oo ninkii shalay uga soo tegay ninkii magacaabay ayuu ballanqaadkii xilligaas u samey u diiday. Muxuu ahaa ballanqaadkaas? Rooble waxaa loo ballan qaaday kow, safiir in loo magacaabayo, weliba Qaramadii Midooboo dalbaday isagu, sida la ii sheegay. Abuukar Baale xilku ku fadhiya hadda. Ee haddii la waayo safiirka Imaaraadka in laga dhigo, haddii la waayo xil kale in loo magacaabo, yani saasuu rabay isagu. Xasan marka yani markuu ku adeegtay ninkan oo shaqadiisa uu u qabtay, bannaankuu dhigay. Xitaa mar wuxuu damaciyey madaxweynaha Galmudug inuu u tartamo, iyadana waa u suurageli weyse. Waxaa marka Rooble daruufta u geysa inuu mucaarad ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo sirtiisu bannaanka keeno. Nin marka inuu fagaaro la soo istaago, hebelaa wuxuu ugu yidhi hebel dabaal ma ahan, yani hebel dabaaluu ahaa, ushii koruha waa iska dhigay, aniguna waan helay, dabaal ma ihiyo waan haysanaya. Warkaas war akhyaareed maaha, war mas-uul oo fagaaro la soo istaagana maahan sida xaqiiqda. Siyaasiyiinta marka Soomaalidu, Islaam baa waxaa laga sheegay ninkeeda ayay u tagtay, ayay u yeertay, waxay tiri jiifka in fadhiga guriga yaalla dhammaanaan bedelno. Wuxuu yidhi marka jiifkii fadhiga haddii la bedelo, macal xaaska in lagu daro weeyaan, macal naagta in la bedelo waa muhiim. Marka siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha haddii la bedelayo, waa in siyaasiyiinta dhan la bedelaa oo generation cusub la abuuraa. Sababtay tahay intaan naqaano, tusaale hadda Soomaaliya Carta wixii ka dambeeyey hal koox ayaa ku dagaalanta. Soomaalida waxay tira jini ninkii keenaa bixiyey. Shariifaa dalka madaxweyne ka noqday 2009-kii. Wuxuu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay. 6 bilood uu la shaqeeyey, waa la ceeriyey. Wuxuu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waa tartamay, doorashadu u tartamay, wuxuu la tartamay Shariif Xasanaa guuleystay 12-kii 2012-kii. Xasan wuxuu magacaabay Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare ugu horreeyey, sanadoo xilka ahaa, waa la ceeriyey. Cabdiweli Sheekh Axmedaa la magacaabay, waa la ceeriyey. Cumar Cabdirashiidaa la magacaabay oo isagana horay uu u magacaabay Sheekh Shariif, xilkuu la tartamay. Ma istakfirullah, yacni gaasoo magacaabaan iraade, Shariifku gaasoo magacaabay markii Farmaajo baxay. Gaas markii la magacaabay, gaas waa baxay, Cumara la magacaaba haddana way. Su-aasha marka taagana waxay tahay, ma istakfirullah, waa sax, waa saxana. Waxaa ugu horreeyey Cumar Cabdirashiida ugu horreeyey, Farmaajaa ku xigay, gaasaa ku xiga weeyaan, saas weeyaan xilliga Shariif. Xasan Sheekh markuu yimid, Saacida ugu horreeyey, Cabdiweliyaa ku xigay, Cumar Cabdirashiida ugu dambeeyey. Waxaa yimid Farmaajo, wuxuu magacaabay Khayre, wuxuu magacaabay Rooble. Xasan Sheekhaa yimid, Xamsoo magacaabay. Dhammaan marka ra-iisul wasaareyaashii hore iyo guddoomiyaashii baarlamaanka iyo madax, tusaalada guddoomiye baarlamaanka xilliga Shariif waxaa Shariif Sakiin iyo Aadan Madoobe, labaduba way joogaan. Xilliga Xasan Sheekh Jawaariyaa yimid, Jawaari waa dhintay, Allah u naxariisto. Mursala xilliga Farmaajo la magacaabay waa joogaa. Waxaan dhihi karnaa marka labadaasi siyaasi, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, aan idhahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Shariif, dadkay keeneen weeyaan waxaa Soomaaliya caqabadda ku ah, dadkay magacaabeen. Micnaha siyaasiyiinta Soomaalida lagu sheegay ee stakeholderka ah intaas weeyaan maanta.
Waa intii Shariif uu siyaasadda ku soo daray iyo intii Xasan ku soo daray weeyaan. Waxaa soo raacaya waa kooban yihiin, waa un Xasan Cali Khayre oo Farmaajo Shariif ku keenay uu sii keena weeyaan. Intaas weeyaan. Siyaasi marka intaasi ka duwan maxaa loo waay? Waa su-aashu dadku is weydiinayaan. Siyaasi intaasi ka duwan maxaa loo waayay? Ma jiro. Inta hadda mucaaradka ah waa madaxweyne Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa xukuumaddii Shariifka weeyaan iyo baarlamaanka guddoonkiisii dhammaantood weeyaan. Inta kale waa Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, garabka kale waa Farmaajo. Intaas weeyaan. Ma waxaa la waayay marka yacni ninka marka la magacaabayo, tusaale madaxweynuhu markuu nin magacaabayo, kuma magacaabo war ninkan geesi ma yahay, ku dhac ma lee, karti ma lee, aqoon ma lee, background fiican ma lee, yacni musuq maasuq ma ka caagan yahay. Way yartaa nin sidaas lagu magacaabo. Kaliya waxa lagu magacaabo daacada aniga ma iya. Xamsena saasaa lagu keenay, Khayrana saasaa lagu keenay, Rooble saasaa lagu keenay, intii ka horeysana saasaa lagu keenay. Ninka marka sidaasi lagu soo xushay oo la yidhi war kaliya inta kale kama rabee, aniga daacad ma ii noqon karaa oo maskiin maya, ayaa maanta caqabad nagu ha innaga oo lagu leeyahay waa siyaasi Soomaaliyeed, waa musharax hebel, isagaa dalkan badbaadi kara ayaa lagu leeyahay. Waa ninkii shalay lagu keenay, yacni tabartiisu inta la egta. Waa hagaag. Dhagaxba garaac malab inuu ka yimaada laga yaabaa, waa mahmaah Soomaaliyeed. Arrimaha kalean eegaynaa. Arrintii marka Rooble haddaan dhameeyo, madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu iga qabta Rooble ee uu ku dacway beeshiisa. Dacwaddaasna feedbackgeeda waan eegi doonaa wixii ka soo kordhay haddaan helnaba weeyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la leeyahay isagii Xasan iskuma wanaagsana hadda, muddooyinkanba iskuma wanaagsanayn, horena waa u tabinay. Geelle musharax kale ayuu dhisayaa la leeyahay oo ah nin siyaasiyiinta mucaaradka ku jira hadda oo aada ugu dhow. In madaxweyne waddan kale madaxweyne waddan kale uu dhiso ayaaba qaladaba, arrinta qudheeda u baahan baaritaanka taas weeyaan. Waa hagaag. Xiisadda Eritrea iyo Jabuuti, waa xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya cirkay isku shareertay. Shalay waxaa wararkeena ku tabinay Cayshe Maxamed Muuse, wasiirka gaashaandhigga ee dalka ee markaasi Etoobiya, inay weerartay Eritrea oo ay sheegtay waddan yar oo iyagu gacanta ku inuu yahay oo yasta weliba. Waxaa ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga Eritrea, waxa uu sheegay in Etoobiya ciidan ay dhisatay rabto inay kusoo weerarto badda Cas, gaar ahaan dekedda Casab iyo badda Eritrea. Waxa uu sheegay in arrintaas aysan xaq u lahayn, kana dagaalami doonaan, ee go-aankooduna uu yahay kii hore oo aan waxba yani uusan iska bedelin. Waa hagaag. Dhanka kale, urur lagu magacaabo FID oo ah urur laga dhisay Eritrea, aan idhaahdo ee gobolka Tigreega laga dhisay, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aqoonsi raadin ah ama galaangal. Ururkan oo lagu magacaabo FOS aba loo soo gaabiyo FID, VIT, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq caalamiya oo u ololeynaya madax bannaanida Tigreega. Hindisahan ayaana ujeedadiisu tahay in la helo aqoonsi yacni caalamiya, in dunida la geeyo qadiyadda madax bannaan raadinta. Bayaan ay sii daayeen ayaa lagu sheegay in ay yacni u dagaalamayaan xorriyadda, waxaana isi soo taraya suurtagalnimada in gobolka Amxaarada uu isna eegi doono dariiqa Tigreega uu hadda marayo ee uu ku raadinayo ololaha yacni go-aan ka duwan kan Etoobiya ah. Intaas waxaa dheer, qaar ka mid a kooxaha ka jira deegaanka Soomaalida ayaa u ololeynaya in la helo madax bannaani, sida ONLF oo halgamayaal waaweyn oo u diiwaan gashan deegaanka Soomaalida ah. Almuhiim, qablada 10-ka sanena soo aadan Geeska Afrika uu aadi doono aba jihada ayaan la cabiri karin, taas oo ka dhigan mid lagu eegi karo yacni indho ka duwan midda hadda lagu eegayo. Sababtay tahay mar qura ayaa waxaa dhici kara conflict weyn aba isbedel, sababtay tahay saasaanta hadda muuqata ayaaba sidaasaba. Waad mahadsantihiin. Wararkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fikirkiina waa muhiim, qaybta faallada inoogu soo qora. Soo dhawaada khiyaaray.